Ku siiyey nafte hasaqiirin oo waan ku saaray, ku saaray boogayla saayir asawdkaga macaan igu seexi saarkaga ihaye sacabiitum.
Xidhiirhkeenna kabayaab.
Xubbigeena laga yaab
Adaa ihiraya habeeniyo maalin, adaa ku hadraya halnaa magacaaga, magacaaga hayadaha hubal codsigaaga.
Qulubta hal qudha hohey ka noqday.
Hal qudha ka noqday.
Qaar ka mid a fanaaniinta caasimadda Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan ah hoteelka Dheeli Dhows ee magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen bandhig faneed ay ku leeyihiin 9-ka bisha xarunta Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa jira show weyn walaalka Cali Saki maalinka Isniinta habeenka Salaasada soo gelayso oo ka dhici doona Hiddo Dhowr. Annaga iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa habeenkaasa insha Allahu tacaala inoo balana. Aad baa idin salaamaya.
Dadkayga reer Somaliland ama gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan ogeysiinayaa showgii adduunka, showgii qarniga, showgii sanadka, walaalkay Cali Cabdiraxmaan oo ku dhiganaya goobta Hiddo Dhowr 9 September, bishaan ku jirno 9-keeda ayaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, show aada u ballaadhan oo qurux badan, xaflad aada u wanaagsan, caweys wanaagsan, intaba noogu kaalay insha Allah biidnillahi kariim.
Habeenkaas inoo ballanaa. Hadalkii waa la dhameeyey baan filayaa. Dee showga weyn wada jaasinaa isu kaalaya. Mar hadduu showgu leeyahay Cali Saki, anigu waxaan qaadayaa qaranka qaranka caliga qaranka harsado hayade haybadda ku gamo qaranka qulubta hal qudha hohey ka noqday.
Hal qudha ka noqday.
Waxaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, ogeysiinayaa showgan inaanu ahay showyadii hore show la mid a, uu yahay show qaramaysan, show fanaaniintii qaranka ay wada joogaan, aanu idinku idin nahay labada dhan, jacayl iyo qaran iyo wax walba iyo wadaninimo iyo waxaan kuri baashaal ba ay ku wada dhantay. Marka waxaan leeyahay 9-ka bisha iyo Hiddo Dhowr iyo showgii qaranka.
War reer Hargeysa waa salaamaya. Maalinta Isniinta habeenka Salaasada soo gelaysa 9-ka bisha baa inoo baranaya Hiddo Dhowr, Cali Qaran iyo fanaaniinta qaranka. Intii Hargeysa ku shidnayd waa soo jimcaawe. Saasaa inoo balana habeenka, saasaan dee u dhidideynaa macawistiin oo lustaade oka, saasaa inoo balana.
Waxaan idin ogeysiinaynaa showgii walaalkeena inuu inoo soo dhow yahay Cali oo inooga qabsoomi doono 9-ka bisha Hiddo Dhowr. Annaga iyo fanaaniinta quruxda badan ee meesha agagaarkayga taagan iyo inta idin qarsoon dhammaanba waad nagu imanaysaan insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Hadalka iskuma fiicnin, laakiin de waa habeenkii aan sugaynay walaa halkaas ay noo ballanay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, dhammaan saxaafadda iyo bahdayda fanka waan aad ugu mahad celinayo. Waxaa inoo ballana dhammaan reer Hargeysow Hiddo Dhowr 9-ka bishan aynu ku jirna ee Sebtembar. Habeenkaas inoo ballana. Aniga iyo dhammaan walaaladii waan joognaa, waynu wada caweyn doonaa, waynu wada dabaaldegi doonaa. Halkaas inoo ballana.
Heesaad ugu tala gashay bulshada maxaa ka mid ah?
Heese cusub oo habeenkaas aan daawaha ka qaadi doonaana way jiraan, heesaheenii horena way jiraan.
Laga yaab sidaan kuugu xidhane, kuugu xiise laga yaab, adduunkuna xogtaniyo xidhiirhkeenna kabayaab.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Xamse Xadaari, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.